Waa kormeer u kuurgal xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Wafdi uu horkacayo maayirka degmada Baki oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golihiisa deegaanka ayaa kormeer indha-indhayna ku soo maray deegaano ka tirsan degmada Baki oo ay soo food saartay xaalad abaareed. Deegaanada ay kormeerka ku soo mareen ayaa kala ah Ruqi, Baysaare, Kaxda, Kalabaydh, Xamarta Hogeed, Sisibta Siimoodi, Qardhiile, Qabuurta iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan degmada Baki. Waa kuwan qaar ka mida bulshada oo ugu horrayn ka dayrinaya xaaladda abaareed ee deegaanadaasi, islamarkaasina dalbanaya gurmad degdeg ah.
Waxa weeyaan abaar culus oo daran baa ka jirta waddankan. Waxa weeyaan itaalkuna wuu xooluhuna toogbay, wixii noolina wax iminka sii socon karaya hadeed ma laha, oo bishaa aan ku jirno shanta ka hadhay wax sii socon karaya ma laha. Wixii tagayna wayba iska tageenba, wixii joogaana waxa xoolaha itaalkaale weyna itaalkooga arkaysaan. Waxa weeyaan Ilaahay baa cadeeda bixiya, deeqda Ilaahay baa bixiya, laakiin dadka waddanka ku nool ee rayidka ee itaalka daranle wuxuu u baahan yahay gurmad. Midda labaad, biyaha wuxuu la cabaa daayeerka, oo meesha daayeerku ka cabo iyo doomantuna ka cabtaa.
Abaarta ku dhacday way ballaadhan tahay. Dadku dad xoola dhaqata ay ahaayeen, baabuur ma haystaan, wax kaloo xoola dhaqatun bay ahaayeen. Xoola dhaqatadiina abaar baa ku dhacday. Magaalada weydii ka arkaya cawlaankeega. Ilaahay roobkana hayna siiyo, ramxaddana Ilaahay hayna siiyo.
Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye ayaa ka warbixiyey deegaanada ay kormeerka ku soo sameeyeen, wuxuuna ka dayriyey xaaladda abaareed ee haleeshay deegaanadaasi. Wuxuu baaq u diray maamulka gobolka Awdal iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta kormeer ku tagnay degmada Baki qaybaheeda bariga oo laga soo sheegaya abaar xun iyo yani xaalad adag. Si aan xaaladdan wax uga soo ogaanaan maanta kormeer ugu tagnay dhowr beelood ama beelo badan oo ay ka mid tahay Ruqi, Biisaare, meesha la odhaa Kaxda, Kalabaydh, Axmarta, Sisibta, Simoodiyeed, Qardhiile iyo Qabuurta. Dhulkan waxaan kusoo aragnay wallahi xaalad adag oo abaar dad iyo abaar xoolaad ma jiraan. Arrintaasi waa arrin u baahan qayladhaan iyo baaq dheer oo dadka loogu korgalo iyo xaaladda. Madaxda gobolka waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda NADFOR ama maareynta masiibooyinka dabiiciga inay xaaladda usoo kuurgalaan si ay yacnihii wax u ogaadaan, dabeedna baaq u diraan hay-adaha wax caawiya u amraan. Arrintaasi waa arrin xaalad adag gooyaan. Haddii 10 cishood dambe roob la waayo, dadku macno daadanayuu egyahay. Dad iyo xoolana harka lagama baxo. Xabaar dad baa jirta oo ninku qofkii yani xoolo uuna u hadheen wax ka iibsada male amba xoolaha dhiig beelayba. Arrintaasi waa arrin adag oo roobkii karmeed, waxaa la idhaha roobka karmeed baa dhulkan jilaalka lagaga baxaa. Roobkaasi ma di'in sanadkan, kama di'in, inkastoo 3 sano ama 4 sano barwaaqaa lasoo maray. Roobkaasi baa yani abaarta u sababa yani yaraaday. Marka abaartu saas noqotay, dhulkana waa dhul iska daraya oo buura badan oo foorara oon geedo hoose ka bixin, geedo sare mooyaane runtii. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka iyo hay-adda masiibooyinka dabiiciga, hayadda raashinka kaydka, inay sahan ku tagaan dhulkan aan sheegayno ama degmada gebigeeda maamul dhulka o dhan soo maraan si ay xaaladda noola ogaadaan.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.